Duhurnimo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo meelaad caalamka igala socotaanba. Waa idaacaddeenii duhurnimo ee Ubaxle Media 24, idinkana imanaysa stuudiyaha labaad ee Ubaxle Media 24 uu ku leeyahay magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Daawadayaal, waxaynu weli ku guda jirnaa aragtida iyo soo bandhigidda siyaasiyiinta Somaliland iyo fikirada ay rabaan maanta inay iibiyaan ee ay bulshada ku hantaan. Maxaa ka runa, maxaase ka beena? Mawduucaygan duhurnimo ee maanta waxaan kusoo qaadanayaa siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiyaha ururka Kaah, oo hadallo uu jeediyey, maxaa la yidhaha, maalmihii lasoo dhaafay ay ka mid ahaayeen abaaldarrada siyaasadda uu ka warramayay, isaga oo xisbiga Kulmiye ee iminka talada gacanta ku haya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xilligan taliya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee ka tabanaya in abaal siyaasadeedoo uu gashaday aanay, maxaa la yidhaahdaa, gudin ama ay dhabarka u soo jeediyeen ama xiniyihii uu la garab taagnaa ay ignore gareeyeen. Sidaa darteed isaguna uu maanta halgan ugu jiro inuu iyaga, maxaa la yidhahdaa, lugooyadooda ka shaqeeyo. Yacni abaal buu sheeganaya Maxamuud. Xisbiga Kulmiye inuu wax ka dhisayna waynu ognahay. Haddii Abba ka dhigo, ninka la yidhaahdo madaxweynaha maanta talada haya, Mudane Muuse Biixi Cabdina, Maxamuud inuu waqti geli badan geliyo horena waa uu sheegay, iminkana waa sheegaya inuu madaxweynenimadiisa aada uga shaqeeyo. Laakiin Maxamuud wuxuu meesha ka saaray dhito. Waxaa la odhan jiray, wixii aad dhitaysatay baad shaqaysaa miyaa la odhan jiray wax caynkaas. Maxamuud wixii uu isagu samayn jiray un in lagu sameeyey ayuu meesha ka saaray, waana sharaxaya. Daawadayaal, Maxamuud Xaashi Cabdi waxa uu noogu yimi magaalada Birmingham, aduu waddanka Ingiriiska ayuu noogu yimi guud ahaan, gaar ahaanna magaalada Birmingham ee caasimadda labaad waddanka Ingiriiska ayuu noogu yimi, isagoo xilligaa Somaliland uu ka taliyo madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin, xisbigii Udub. Weliba xilligaa waxaa soo ambabixiyey Daahir Rayaale Kaahin oo noolkana ka soo bixiyey, siduu kusoo galay Ingiriiska soo ambabixiyey. Maxamuud waa noo yimi. Maxamuud muddadii from that day uu yimi Ingiriiska ilaa iyo intii uu xisbiga Kulmiye guulaysanayey ee 2010-kii uu noqonayey Maxamuud wasiirkii ugu horreeyey duulista iyo hawada, maxaa la yidhaha, xisbigii Kulmiye markuu talada dalka la wareegay 2010-kii, muddada intaa leeg Maxamuud ee uu Ingiriiska nala joogay maalin meel uma shaqo tegin, maalinna koob shaaha oo uu dhididkiisa kusoo shaqaystay ma cabbin. Intaaba annakaa garab taagnayn, intaaba reer Somaliland maxaa Ingiriiska joogta toog ha u badnaato, maxaa la yidhaha, taageerayaashii Kulmiye ha u badnaato, raggii ay, maxaa la yidhaha, reer Burco isku ahaayeen ee burcanimada ku qadarinayay ha u badnaato, maxaa la yidhaahdaa, dadkii ku ixtiraamayey xildhibaan hore oo weliba hadal adag oo hadalkiisa la qiimeyn jiray inuu ahaa, intaasoo dhan lagu qiimeynayay. Maxamuud agtayada karaamo iyo sharaf iyo qadarin iyo qiimo ku lahaa. Maxamuud 10 sano muddo ku dhow, haddaanay kaba badnayn, waxaanu ka ilaalinaynay maalin in uu yacni jeebkiisu marnaado isagoo aan maalin meel u shaqo tegin. Waxaanu ka ilaalinaynay maalin in uu Maxamuud dareemo inuu bilaa shaqo yahay. Waxaanu arkaynay Maxamuud inuu xisbinimada Kulmiye aada ugu shaqaynaya. Maxamuud hadduu amar nagu siiyo, maanta shir Kulmiye abaa la qabanayaa, maanta waxaan u baahannahay hool, lacagta u baahdo miiskaan uu saarayn. Axmed Silaaye waxaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, marra Somaliland buu tegayay, marra London oo deganaa buu imanayay. Maalintuu Axmed Siilaanyo London yimaado, Maxamuud hadduu yidhaahdo, maxaa le, guddoomiye xisbigaa yimi, London baan u baahanahay, yacni hadal maanaan gelin jirin, ka markaa diyaarka ah baa la carari jiray oo qaadi jiray. Maxamuud waxaanu qaadhaanka xisbiga Kulmiye golo anu aan sameeyey oo, maxaa la yidhaahdaa, xafiiskayga ka mid ahaa oo dee qof kasta uu garanayo, aanan u sharaxaynin intii nala joogtay iyo intii maqashayba. Reer Ingiriis oo dham horta dee ay yaqaaneen oo magaalo ay joogaanba ay noogu iman jireen. Maxamuud golaha oday buu ka ahaa.
Kiradiisa golaha anaa bixin jiray, internetkiisa anaa bixin jiray, shaah lagu fadhiya anaa bixin jiray. Maxaa la yidhaha, dadka qaar baan maalmaha qaar karaatuun qaada u keenaya. Yacni in bulshadu ay urursanaato oo ay haddii aba ka dhigo meel ka wada dusho. Golaha caynkaasa Maxamuud madaxdudiisu nooga ahaa, noogu ahaa, madax buu noogu ahaa. Isagaa noogu khudbadayn jiray, isagaan maxaa la yidhahdaa aanu ka tala qaadan jirnay, isagaa yacni markaa hormood noogu ahaa. Dhaqaale wuxuu yidhahdaa maanta xisbiga waxaasuu u baahan yahayna, isagoo aan isagu 1 pound ku darin baanu Maxamuud miiska u saari jirnay. Magaca dhaqaalahaana isagaa sheegan jiray. Waa haddaanu Habar Jeclanahay. Maxamuud waanu la dhisnay, waxaanu dhisnay dhiiranaantiisa. Xiniyaha uu Siilaanyo ku dhisay ee uu ku garab taagnaa ayaanu annaguna isaga xiniya u samaynay Maxamuud, oo aanu ku garab taagnin, oo aanu maalin inuu maxaa la yidhahdaa ka werwero wixii uu xisbiga ku darsan lahaa aanu ka ilaalinaynin. Haddaba annagu isaga waxbaba kamaanaan rabin, keliya waxaanu rabnay isagu maadaama uu halgankaa ku jiro, maadaama uu xisbigaa Kulmiye heegan ugu jiro, maadaama uu maanta adduun aanu haynin ee uu ma garanaysaa uun effortkii, timekii iyo dadiisu ururintii uu hayo, waxa uu u baahdo idinkaa shaqeeyo oo maanta maxaa la yidhahdaa hantiilayaal ah yaanu waayin baanu markaa Maxamuud la garab taagnay. Waxa cad markaa xiniyaha Maxamuud uu markaa Axmed Siilaanyo ku dhisay inay ahaayeen kuwii annagu aanu u yeelnay ee kharash ahaa, ee moral support ahaa, ee garab istaagid ahaa, ee yacni wax allaale Axmed Siilaanyo haddii yidhaha Birmingham baan imanayaa, haddii dhowr kun oo pound loo baahdo la yidhaha hool baa lagu qabanaya, Maxamuud miiskaan nuu saaran, waxaan leenahay waa kan. Wuu abaabulayey, wuu dhisayey, wuu waday, moral baa ku jiray. Intaa kadib Maxamuud 10-ka sannadood raggii sidaa walaalka ugu ahaa ee saaxiibka ugu ahaa ee ehelka ugu ahaa ee xisbinimada ugu ahaa ee garab taagnaa, maalintii Kulmiya weliba intaan idinku daray, Maxamuud campaignka intii ugu dambeysay wuu naga soo dhoofay oo Siilaanyo la joogay oo maxaa la yidhahdaa uu xogeyn u ahaa oo hawsha la waday. Isagoo in halkaa ku maqan wuu imaqlayaaye, waxa uu u baahdo ee uu yidhaahdo waxaasaa jira, isagoo Hargeysa joogaanu kasoo caawina noogu soo direen. Weliba anu wax badan baan ma garanaysaa la qabtay. Intaasoo dhan waxaanu u arkaynay nin u baahan in garab moralka uu hayo lagu garab istaago. Wixii oo dhami markii ay sidaa noqdeen, maalintii xukuumaddii Axmed Siilaanyo la dhisay ee la guulaystay ee uu noqday wasiirkii duulista iyo hawada, bil ka bacdi, maxaan wiig ka bacdi, Maxamuud Maxamuud mu ahayn. Telefoon baanu qabanayn, qofay shalay is yaqaaneen oo garab istaagnaa oo maalintuu garabka uga baahnaa maxaa la yidhaahdaa uu kusoo liicaya baanu garanayn. Maxaa la yidhaahdaa qof Kulmiyanimo la soo dhisay oo maxaa la yidhahdaa ayaanu garanayn. Yacni Maxamuud kale unbuu noqday, waaba nuu qaadan weyne. Weliba baahi umaanaan qabin, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Laakiin keliya dee nin aad wax gashateen, isagu annaga jeebka iyaga ayuu Siilaanyo wax ku gashaday, annaguna isagaaban wax gashanno islahayn waa kii maxaa la yidhahdaa Siilaanyo iyo idiin dhexeeyey iyo haddii aba ka dhigo maxaa la yidhahdaa dee iyo xukuumadda iyo idinkoo dee idin wixii aad gashateen buu isna ogyahay. Waxaanu wax ku noqday inay wixiini yihiin buu ogyahay. Maaha keligay, waa dad badan. Laakiin may noqoninoo Maxamuud maalintii laga bilaabo wuxuu samaystay asxaab cusub, wuxuu samaystay dad cusub. Xataa Birmingham tan aanu joogno, waa igu wallaahi, Birmingham tan aanu joogno ayuu saddex ninoo aan meel allaala meel uu markii hore uu joogay iyo wuxuu ku hawshaysnaa iyo waxay ka ogaayeen aanu jirin, aan jirinoo magaalada iska xamaalanayay ayuu markuu imanaya odhan jiray waa soo socdaa oo iyaga maxaa la yidhahdaa haddii eeba ka dhigo uu saaxiib cusub ka samaystay. Dadkii uu ka tirsanaa, asxaabtii uu ka tirsanaa, asxaabtii 10-ka sannadood la ilaalinaysay waxa uu maxaa la yidhahdaa yoolkiisu yahay la ilaalinaysay, maalintii ugu dambaysay, maalintii ayaa ugu dambaysay. Ninka reer maxaa la yidhaahdaa UK ee Somaliland tagaana xataa salaamu calaykum inuu yaqaano, qaar ay airportka isku arkeen raggay makhaayada wada fadhiisan jireen baa ku yidhi waa Maxamuudo, intuu saa eega buu yidhi waa kuma.
Rag baa dee nooga sheekeynayay, raggii ay makhaayaddaa Golis wada fadhiyi jireen ayuu ragga qaar dafiray isagoo wasiirka duulista hawada ah. Yacni markaa waxaan mawduucan u soo qaatay, horta Maxamuud kaasuu ahaa dafiray dadkiisii, dafiray asxaabtiisii, dafiray raggii la soo tabcay, ka danaystay, asxaab cusub samaystay. Yacni inaanay jiraan iyo inaanay jirin ayna wallaahi waxay u kala duwanaa jirin. Maalinta uu nala joogay ee walaalkaya ahaana annaga xaggaya qadarin buu ka lahaa, qiimuu ka lahaa, yoolkiisaanu inaanu la rumayno doonayni oo aanu ugula halgamayni oo jeebkiisaanu ka ilaalinayno inuu madho. Maalintuu halkii uu doonaya gaadhayna in allaale intii taqaanay ee uu isiri malaa intani waxay ku odhan doontaa war waa nigii maalintii, waa ninkii maalintii, waa kii albaabadu ka xidha. Ummad cusub oo uu isagu markaa hantidii uu dowladda ka helay ku maalgashaday oo dhinac yaacayuu samaystay. Waa siyaasiga iyo caadadiisa. Waa wax runtii aanan jeclayn aniga in maxaa la yidhaahdaa sunno noocaasi uu jidaysmo ma jecli, laakiin qaar badan bay ka suurta gashaa. Marka wixii waxaan u soo qaatay mawduucan, Maxamuud hawshiisa ha wato. Maantadan bal u fiirsada qofkii hebel u yaqaanay ee ogaa Maxamuud marka uu kugu guuro inaanu yoolkiisa markuu gaadho berri inaanu kii ahayn intii taqaanay, bal qof qura agtiisa ku arka, wuu iska ilaalinaya, waxna ku darsan maayo, waanu ka dhuumanaya. Waayo wuxuu og yahay inay garanayaan war Maxamuud marka aad gaadhsiisaan halka uu doonayo kii maaha, inaanu kii ahayn way garanayaan. Dabeetee wuxuu sameeyey iminkana bulsho cusub oo siduu beriga annaga isaga kaaya dhaadhicinayay ayuu iminkana iska dhaadhicinaya. Marka waxaan leeyahay waa siyaasi malaa baha waxaan magaca siyaasiga la yidhahdaa sidiisa been isaga abuuranoo waa arrin aad moodo ku guuro. Berigi hore waxaan maqli jiray dumarka beenna lagu soo xerogeliya, runa lagu dhaqaa. Iminka maxaa la yidhaahdaa, siyaasigu run buu marka hore wax runu eeg buu kaaga sheekaynaya, marka dambena been bay ku dambaynaysaa. Waxaan uun leeyahay hawshaada wada Maxamuudow, abaaldarro siyaasadeed waxaad ka tahay ka 100% qof abaal la gashado ka ugu xun baa tahay. Marka cid kuma eedayn kartid, cid kuma eedayn kartid Maxamuudow. Maalin walba dad cusub oo aad hesho, Muuse Biixiba dee dad cusubunbuu samaystay. Intaad samaynaysa adoo wasiira oo dadkaagii aad ku dafirtay oo asxaabtaadii aad ku dafirtay oo yacni halkay kula gaadhay waad garanaysaa. Maxamuud Xaashi markii dambe ee uu wasiirnimadii soo waayey ee Kulmiye ay isi sheegeen, yacni inuu Birmingham yimaaduu damcay oo weliba berigaa guddoomiyaha Kulmiyaan doonayaa buu yidhi. Aniga wuu ila soo xidhiidha, waad i maqlaysaa Maxamuud, waad ila soo xidhiidha. Reer Birmingham halkaa kala taagneydna waad garanaysaa, magaaladii aad deganayd ee ku dhistay halkaa kala taagneyd waad garanaysaa. Yurub baad ku soo wareegtay sidii kumay aqoonin, reer Sweden say kuu soo dhaweeyeen waad garanaysaa, reer Faransiis baad soo martay say kuu soo dhaweeyeen waad garanaysaa. Waayo dee Maxamuud Xaashi wasiirka duulista unbay barteene, laakiin Maxamuud Xaashi markaan wasiirka ahayn may aqoonin, annagaa naqaanay. Markaan wasiirka ahayn annagaa naqaanay, markii dambe wasiirka noqdayna annagaa naqaanay. Waad ila soo hadashay, waxaad igu tiri reer Birmingham waan idiin soo socdaa, waad ku soo dhici weyday magaaladii aad deganayd inaad ku soo horreyso. Yurub baad soo martay, maxaa la yidhaahdaa inay meelaha xafladda lagugu soo qabtay, waad ku soo dhici weyday magaaladii, waad ila soo xidhiidhay anigiyo niman kaleba. Waxaan kuu baryaynay reer Birmingham, war walaalayaal Maxamuud maanta anigu waxaan ahaa dadka ka dhaadhicinayay ha ugu cadhoonnina muddadii xilka hayay, xil qaran buu hayay, laakiin adigu waad garanaysay ummaddan maalintaad u baahnaydna sidaad ahayd, maalintii aad istir waad ka maarantayna sidaad ula dhaqantay waad garanaysay, waad ku soo dhici weyday. Waxaanu kuu qabannay iyo sidaanu uga dhaadhicinay itaalka bal inay kuu soo fadhiistaanna waad ogey, weji gabixaad kala kulantayna waad ogey. Nin walba runtuu kuu sheegay, nin walba runtuu kuu sheegay Maxamuudo. Waayo waxay ogaayeen say kuugu tabceen iyo sidaad xataa salaamu calaykum illi cid xil kaa rabtay ma jirin, cid adduun kaa rabtay ma jirin, wasiir maxaa la yidhaha keliya milgihii iyo maamuuska ay kugu lahaayeen. Ragga qaarkii wuxuu filayay dee markuu Hargeysa yimaado inuu miiska aad fadhido dee bariiska gacanta kula gelinaya, raggaad gacanta la gelinaysa iskadaa bariisku gacanta kula geliye salaamu calaykum maad odhanin. Anigu waa sidaan yeeli lahaa Maxamuudow.
Raggii wax iga dhisay, raggii i garab taagnaa, raggii moralka ii dhisayay, raggii jeebxumada iga ilaalinayay, raggii maalintaan idhaahdo ruuxaasaa loo baahan yahay miiska ii saarayay. Haddaan wax noqdo, markay ugu yar tahay miiskayga maalin walba igula qadayaan odhan lahaa, intaasaa moral u noqon lahay. Miisay kaala qadayeen iska daayay, telefoonadaad ka xidhatay, nambarkaaga markay helaan waad bedelaysay. Maxaa la yidhahdaa, marka aad lagu yidhaha hebeloo ku garanaya halkan kuu taagan, albaabka dambe aad ka baxaysay. Maxaad ka doonaysaa markaa maanta? Muuse Biixi dee isna intii aad samaynaysay in leegun buu sameeyey. Marka abaaldarradu aday kaa timi, berrina kaa iman doontaa markaad wax noqoto. Marka waxaan ku leeyahay iminkana intii cusub aad heli kartana iska wado. Dadkaana waxaan u sheegayaa uun, war ma idinka ahayd sida yada, war hebelkaa dhisa, ama haddii eebba ka dhigo wax ku hela ama wax ku waayo. Oo waxaa jira dad badan oo isle hebel dhista oo dabeetana berrito ayuu wax idinka dhigaya. Anugu Muuse Biixina inuu Silaayo uma dhisnin, ilaa Daahir Riyaalaan dhisayay. Inaan wax ka doono ama xilka helo uma dhisaynin. Markaaba Daahir Riyaalan waxaan u arkayay madaxweynaha ku habboon ee qurxinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka muuqan karto, la odhan karo meesha reer ma laha, ayaan Daahir Riyaale u dhisay. Waa qaran jacayl bayga. Siilaanyo waxaan u dhisayay war ninkaa mujaahidka ah ee maanta, maxaa la yidhahdaa, dalkiisii inuu madaxweyne ka noqdo wixii idin halgankiisii buu xaq u leeyahay, maadaama sideediisi toddobadiisii sano Daahir Riyaale dhammaystay, dee mujaahidkana markiisa xaqiisa ha ku helo baan u dhisayay, waxba kama doonay. Ninka la yidhaahdo Muuse Biixina sidaas leeg, waa anigaa weli wax allaala waxaan ka helay, xataa xilkaa qabayo Muuse Biixi salaamu calaykum ima odhanin. Maalin walbana u qaylinaya, adduunna hadalkiisa baddaa, salaan maxaa ka yar, weli muu odhan war Cabdiraxmaan meey aan salaamaya. Umana ciil qabo oo dee ninka xil qaran hayaan u aqaanaayo, dee maxaa la qaranka u shaqaynaya. Adduun baanan uga baahnayn, xil baanan uga baahnayn, aniga qarannimadaan ilaalinaya, aan maganaysaa, aan yani damiirkaygu isiinaya qarannimadaada ilaasho. Marka waxaan leeyahay waar qof dadna waxay u daba yaacayaan waxa kaa dhigo, oo sidaa Maxamuud Xaashi dee isagoo weliba wasiiradii ugu tunka weynaa xilligii Siilaanyo soo maray, wuxuu aamini kari la'yahay oo ama uu diidan yahay maxaa cid kale waxu noqotay. Dee qaar kalea wax noqday, Maxamuud waqtigaaga waad qaadatay, Siilaanyana waqtigiisii uu qaato tegi, walaal gacaliya, dee qaar kalea wax noqday, ha uga xumaanin oo wixii dowladdii ay maxaa la ka midka ahaayeen dee ha ka xumaanin. Intaasaad wax soo ahayd oo rag dusha kaa daawanayay, doolar aad leedahayna Kulmiye kumaad darsanina, kaayagaad wax ku noqotay. Maanta iyo dan war Maxamuud Xaashi ninka kula jooga markuu wax noqdo wax idinka dhigayaayo, been haysu sheegin. Maxamuud abaalka uu maanta leeyahay hebel baan xiniye ku dhisay oo dabeetana xiniyahaygii baa magaranaysaa ayaan maanta kala tegey, isagaa bilaabay oo ay culturekiisa tahay oo maxaa la yidhaha aan cidda dhista iyo cidda garab istaagta berrita aqoonin maalintu wax noqdo. Wallaahi baanu aqoonin, ha ku xisaabtamina. Ninkii iskii isaga dhisaya isla waar inankaasi waxa noqdo, annagu horena saasaan ugu dhisayno, inankaasi waxa noqdo baan lahayn oon u garab taagnayn. Iminkana inuu wax noqdo kama xumin, laakiin waxaan la sii dardaarmayaa isagana, waxaan kala dardaarmayaa waxaad ahayd adigu cid ha ku eedaynin. Dadka daba yaacayana waxaan kala dardaarmayaa, Maxamuud haddaad dhistaan oo aad halka ugu sarraysa Somaliland gaarsiisaan, idinma yaqaano berrito, cid kaluu samaysanaya. Wuxuu ugu necab yahay kii maalin wax ku darsaday, kii maalin erey u yidhi, kii maalin maxaa la abaalu sheeganayuu ugu necab yahay. Marka ha ku habsaamin aan leeyahay. Laba mid hadday idinka tahay, inankaa dhisa dhisa, annaguna inuu wax noqdo Ilahay baan uga baryaynaa, kamana xumin, horena waa u dhisayn. Haddaad se wax ka doonaysaan, waaryaan berrita qalbadu idin jabin. Daawadayaal, mawduuceennii duhurnimo ee faallada siyaasadda inta ayaan kusoo koobaya. Intaan mar kale kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelya.